Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wa calaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo abuuray inaynu caabudno. Qof cibaadada ka maarmayaana ma jiro. Qof waliba wuxuu u baahan yey, nin ha noqdo ama gabadh, ha yaraada ama ha weynaadee, inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Waddaduu taa u mari lahaana inuu helo, waddaduu u mari lahaa taana inuu helo oo uu ogaado uu barto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma abuuran insiga iyo jinka wax kale inay caabudaan mooyaane. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee laynoo uumay, adduunkana laynoo keenay, keligeenna aan laynoogu waajibinin. Waxaa lagu waajibiyey malaa'igta inay Ilaahay caabudaan subxaanah. Weliba Ilaahay waxau kaga warramay Qur'aanka inaanay cibaadada Ilaahay marna ka daalahayn. Waxaabuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waalbeyti almacmuur, gurigaa Ilaahay uu ku dhaartay suuratu Tuur inuu samada ku yaallo. Waxauu rasuulku ka warramay sala allahu caleyh wasalam inay ku tukadaan maalin walba 70,000 oo malag salaad kasta. Markay ku tukadaanna inay dhaafaan oo aanay dib ugu soo laabanin oo 70 kale ay yimaadaan salaada kale. Waxaa halkaad ka arkaysaa farabadnaantay malaa'igta Ilaahay caabudaya fara badan yihiin. Ilaa maalintii la abuuray gurigaa ilaa maanta 70,000 baa ku tukadoo sii weydaartoon dib ugu soo laaban salaad kasta. Qiimaha iyo qadarka ay cibaadadu leedahay ayay taasi ku tusaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku waajibiyey cibaadada jinka. Jinkuna waa makhluuq innaga inaga qarsoon. Waxaa laga sameeyey dab. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waaljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Insiga hortood baanu jinka abuurnay, waxaanu ka samaynay dab dusaya, dab aad iyo aad u ololayaa laga sameeyey. Iyadoo dab laga sameeyey ayaa haddana cibaadada Ilaahay lagu waajibiyey oo inay ka tagaan aanay ahayn. Cibaadada Ilaahay haddaba waxay tahay cibaado ahaan marka la eegayo Ilaahay uu ku waajibiyey malaa'igtii insiga iyo jinka intaba, waa alkhuduucu lilaahi subxaanahu wa tacaala maca altadalluli maca alxubbi waaltacdiim. Inuu qofku Ilaahay isu dulleeyo, isu dhuldhigo, isagoo Ilaahay weyneynayo jecel subxaanahu wa tacaala. Addoonku wuxuu Ilaahay ku caabudayaa xubban lahu wa tacdiiman, isagoo Ilaahay jeceloo weyneynaya, wa khawfan minhu wa rajaa'an, iyo isagoo Ilaahay ka baqanaya oo rajaynaya. Wuxuu ka baqanayaa cadaabkiisa. Cadaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lama awoodayo. Waxa Ilaahay uu ka rajaynayaa jannadiisa markuu Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Insiga iyo jinka iyo malaa'igtaba cibaadadaa loo sameeyey. Waxay culimmadu ku qeexeen marka la eegayo shayga lagu cibaadaysanaya inuu yahay ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati waalbaatina, kaasalaati walsiyaami walsadaqati walxaji wa qiraa'ati alqur'aani waalamri bilmacruufi wannahyi can almunkar. Waxay yidhahaan culimmadu waa magac geedkaasoo kale ah oo ay hoos hadhsanayaan shay kastoo Ilaahay uu jecelyey. Waa magac uu hoos hadhsanayo shay kastoo Ilaahay uu jecelyahy oo raalli uu ka yahay. Halkaa waxaynu ka dhadhaminaynaa ama ka dareemaynaa cibaadada inaan hawada lagala iman. Qofku wuxuu jeclaaday inaanu cibaado ka dhigan, ee cibaadadu ay tahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey. Waxaa kaloo halkaaynu ka arkaynaa inaanay cibaadadu ka ahaan ahayn laba meelood mooyaane: kitaabka Ilaahay shay ku sugan iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga magaciisa lasoo qaado ku saliya sala allahu aleyh wasalama. Cibaadadu waxay ku ahaanaysaa labada arrimood: shay kasta oo kitaabka Ilaahay ku sugan, rasuulka sunnadiisana ku sugan calayhi salaatu wasalaam, shaygaasaa cibaado la yidhaahdaa. Waana wixii rasuulku uu la yimid sala allahu caleyh wasalama. Qofka muslimkaahina labada arrimood kama maarmayo, iyadoo taa loo sii geynayo cibaadada uu qabanayo Ilaahay dartii u qabto. Magacaa ay hoos hadhsanayaan shay kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli ka yahay, waa sida salaada, zakada, xajka, Qur-aanka oo la akhriyo, wanaagoo la isfar, xumaantoo la iska reebo. Oo dad badan baa cibaado marka la yidhaahdo waxay u qaataan inay tahay salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, intaasumay u qaataan cibaado. Cibaadadu laakiin waa ka guud ballaaran tahay. Shay kastoo Ilaahay uu jeceliyey oo raalli uu ka yahay cibaadu noqonaya. Qofka muslimkaahina wuxuu kala baxayaa, saaynu sheegnay, kitaabka iyo sunnaha. Waxaa lagama maarmaana halkaa marka la taagan yahay cibaadada Ilaahay dartii loo guto subxaanahu wa tacaala, oo aan wax kale La dhex gelinin, barax inaan lagu darin, iyadoo Ilaahay dartii loo qabanaya. Haddana waxaa raacdaa in rasuulka Maxameda lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam, sida aynu sheegnay. Cibaadada ambiyadu Ilaahay soo diray iyo rasuulladii uu soo diray, ilaan kulli waa la diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nebiyin buu Ilahay yidhi. Maanu dirin rasuul iyo nebi midnaba, labadaba waa la diray. Waxaa lala soo diray dhammaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulka saxaabi saxaabada ka midi waa weydiiyey: Ilaahay subxaanahu wa tacaala imise nebi buu soo diray iyo rasuul? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 124,000 buu soo diray, 300 iyo dhowr iyo toban ay rusul ahaayeen. Weliba rasuulku wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam, jaman khafiiran, aad bay u fara badnaayeen. 124,000 aad bay u fara badan yihin. 300 iyo dhowr iyo toban baa rusul ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariico gaara uu waxyooday. Intaasoo rasuulla ah oo rasuulku uu ka warramay sala allahu caleyh wasalama, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, isagoo ka warramaya wixii uu la soo diray: Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi si dhaba rasuul kasta waxaan u dirnay ummad. Ummadda aan u dirnay wuxuu ugu baaqayey an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, ka dheeraada Ilaahay sokidii waxa la caabudo o dhan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul hortaa maanu soo dirin, haddaanu soo dirnayna waxaanu u waxyoonaynay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaaha caabuda. Sidoo kale Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya waxa uu ku yidhi: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Nebi Maxamedow, weydii rusushanu hortaa dirnay, ma waxaanu u yeelnay cid Ilaahay aan ahayn subxaanah oy caabudaan? Oo waxaynu ogsoonnay habeenkii Leylatu lisraa waalmicraaj Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inuu ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo rasuulladii Ilaahay uu soo dirayba uu la kulmay dhammaantood, mid mid uu la kulmay. Maadaamuu rasuulku uu la kulmay sala allahu caleyh wasalama, riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroorayba rasuulku inuu ku tukiyey Baytulmaqdis oo salaad salaadaha ka mida rasuulku ku tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Maadaamuu rasuulku la kulmay, waxaa lagu yidhi: bal weydii rasuullada aan hortaa dirnay, waad la kulantaye, ma cidaan Ilaahay ahayn oo caabudaan baa u sugnayd? Halkaa waxaynu ka aragnaa maadaama Ilaahay uu abuuray cibaado dhammaan wixii abuuray oo dhan, maadaama oo cibaadadaasi qiimaha ay leeday, maadaama oo cibaadadaa loo soo diray rasuulladii la soo diray oo dhan, waxaa halkaa laga qaadanayaa qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo, ha yaraada ama ha weynaadee, cibaadada Ilaahay inuu fahmo oo u barto, cibaadada Ilaahay inuu ku dhinto uu ku noolaado, cibaadada Ilaahay inuu jeclaado, inuu ogaado inaanu marna ka maarmayn. Waayo Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud, Nebi Maxamedow, ilaa yaqiintu ay kaaga imanayso. Waxay culimmadu ku fasireen yaqiinta inay tahay geerida, waayo aayaad kale oo Qur'aana tilmaamay inay geerida tahay. Kuwii salaada tukan waayey markii laga warramay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf waliba waxay qabatay oo cibaado ah iyo waxay qabatay oo camal xuna ayay u xidhantay oo u rahmantay buu Ilahay yidhi subxaanah, ilaa asxaaba alyamiin, dadkii kitaabkooda midigta laga siiyey ee camalka wanaagsan soo qabtay ee daacada la yimid ee Ilaahay u hoggaansamay ee aan leexanin mooyaane. Ilaahay wuxuu idhi fii jannaatin, dadkaas iyagu jannooyin bay ku jiraan. Fii jannatin lama odhan, janno qura lama odhan, jannooyin baa la yidhi. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama: liljannati 8 abwaab. Jannadu waxay leedahay 8 albaab, sideeddaasaa laga galaa, waa derajooyin kala sarsareeya. Bal wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu caleyh wasalama dadka jannada gelaya qaarkood kuwa kale jannada gala inay u eegayaan sidaynu u aragno xidigahoo kale, inay aada uga sarreeyaan oo derajooyin kala duwan tahay. Xadiid kale wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama: fi ljannati 100 daraja. Jannadu 100 darajo kala sarreeya weeyaan oo dadka mu'miniinta ay ka gelayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fii jannaatin, jannooyin fara badan bay ku sugan yihiinoo yatasaa'aluuna cani almujrimiin. Waxay isweydiinayaan mujrimiintii iyagoo la hadlaya, waxay ku odhanayaan: maa salakakum fii saqar. Cadaabta saqara la yidhaha bay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka maa saqar, laa tubqii walaa tadar. Maxaa ku ogeysiye saqari waxay tahay? Waxba ma reebto, waxna kama tagto. Waxay ku odhanayaan: maxaa cadaabtaa idin geliyey? Waxay ku odhanayaan: lam nakun min almusalliin. Marka ugu horraysaba salaad maanu tukan jirin. Waxay ku cawdeen oo ay ku cudurdaarteen inay salaaddii ka tegeen. Maadaama oo salaaddii ay ka tegeenna, cadaabta saqara labaad Ilaahay naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala.
Waxay yidhaahdeen: walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiintana manu quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dadka dhumbanaya xumaantee sharka samaynaya, ama dad la xamanaya ha noqdaan, ama dad la caayaya ha noqdaan, ama dad lagu been abuuranaya ha noqdaane, dadka xumaanta laga sheegaya dadka ka sheegayana waanu la dhuri jirnay, xumaantaasaanu la samayn jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamana waanu beenaysnaynoo mabaanu rumaysnaynba, xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiinta inooga timid. Yaqiinta culimmadu waxay ku fasireen maa bacda almowt, qofku markuu dhinto wixii ka dambeeya ee uu la kulmayo. Oo qofku yaqiinta wuxuu ogaanayaa markuu dhinto uun, xaqiiqada ugu dambaysa markaasuu ogaanaya, ilaa geeridii aynooga timid oo wixii ka dambeeyey geerida aanu aragnay. Waxay arkeenna waxay tahay wixii loo yaboohayey oo dhan. Sidaa awgeed baa dadka mu'miniinta ah waxaa laynooga warramay iyagu inaanay xumaanba taabanayn oo aanay arkayn. Dadkii Ilaahay caabudayey, Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Aayadda waxaa laysku xidhay arrimo fara badan. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala kuwii yidhi rabbigayo waa Alle ee toosnaaday. Macnuhu wuxuu dhacayaa Ilaahay bay caabudeen subxaana, cibaadadiina way ku toosnaadeen. Sufyaan saxaabi lahada rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdaka. Rasuulkii Ilaahay oo islaamnimada waxaad ii tidhaahdaa hadal ii dheh, hadalkaasoo dabada aanan cid waxba ka weydiin diinta gebigeedaba, hadal diintoo dhan ii soo ururinaya ii sheeg buu ku rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalama: qul aamantu billaahi huma istaqim, wa fii riwaaya qul laa ilaaha ila Allah huma istaqim. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey kadibna toosnow, ama laa ilaaha ila Allah dhe kadibna toosnow. Macnuhu wuxuu dhacayaa Ilaahay cibaadadiisa qir marka hore, kadibna cibaadadaa ku toosnow. Waxaa soo gudagelaya in cilmigii la barto, waxaa soo gudagelaya in lagu dhaqmo, waxaa soo gudagelaya in lagu baaqo, waxaa soo gudagelaya in lagu sabro. Afartaa arrimood oo Ilaahay uu kaga warramay in lagu liibaanayo, khayr oo dhan lagu gaadhayo, ayaa ku jiro cibaadadii ku jira. Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dhammaan dadkao dhammi waa khasaareen afar sifo cidda laga helay mooyaane: cilmigii bartay, ku camal falay, ku baaqay, ku safray dhibaatada ka soo gaadhaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, waxa Ilaahay uu sheegay xilligay geeriyoonayaan malaa'ig inay soo degayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa. Weliba tatanazalu baa la yidhi, tanzilu lama odhan, waa nuzuulan bacda nuzuul bay culimmadu yidhaahdeen. Malaa'ig baa soo degaysa sugaysa, haddana malaa'ig kalaa imanaysa. Waayo shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa mar walba inuu cibaadada Ilaahay ku dhaafiyu kaa jeediyo. Waxaynu ogsoonnahay xilligaynu awoodda leenahay ee aynu soo jeedno ee wax dhibaati aanayna haysan inuu cibaadadeenna waswaasinayo, oo haddaad salaad gashood xidhato wuu ku imanaya, wuu kuu sheekaynayaa. Haddaad istiraahdo cilmiga shariicada bara waa ku imanaya. Bal maxaad u malayn xilliga aad awoodda daran tahay ee aad sakraatulmowtka ku sugantaad sii dhimanayso? Waa xilligu ugu daran yahay inuu ku fasahaadiyo. Xilligaasaa Ilahay malaa'ig ku soo diraya ku sugaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, malaa'igtaasi waxay odhanayaan: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha ka baqanina wax idinku soo socda, wax idinka tegayna ha ka murugoonina, oo ha odhanina maxaan waxa u samayn weyna ama aan u samaynay. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati dunya wa fi alaakhira. Waxaa loogu bishaareeyey janno, waxaana lagu yidhi annagaa idin xidhiidhno, idinla soconnay oo idin ilaalinayno o idin sugaynay. Ilaahay baa u soo diray subxaanahu wa tacaala xilligay ugu daran tahay, maadaama Nebi Maxamed lagu yidhi sala Allahu caleyh wasalama: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud la geerida kaaga imanayso. Maxaad u malayn cibaadadaa Nebi Maxamed la faray sala Allahu caleyh wasalama? Weliba Nebi Maxamed dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe waa la dhaafay. Innagana waxaa lainooga baahan inaan cibaadaysano, cibaadadaasoo dembiyadeena lagu maydhayo, darajooyinna kor laynagu qaadayo, khayr fara badanna aakhira aynu ku helayno, bal nolosheenna wanaajinaysa. Bal waxaad u fiirsataa, ka soo bilow ku dhawaaqa kelimatu tawxiid lagu dhawaaqo, laa ilaaha ila Allah. Xataa adigoo muslima haddaad ku dhawaaqdaad ku celceliso, waxaa lagugu qorayaa khayr fara badan. Waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay: low ana samaawaati asabc waalaradiina asabc wudica fii kifa Walaa ilaaha ila Allah fii kifa maalat bihina laa ilaha ila Allah. Waxaa rasuulka laga wariyey sala Allahu alay wasalam rasuulku yidhi, Ilaahay baa yidhi. Xadiidka inkastoo sanadkiisa culamada qaar ka hadleen, lakiin macnihiisu waa saxiix. Haddii cirarka la dhigi lahaa toddobada kafad, dhulalka toddobadana kafad la dhigi lahaa, laa ilaha illa kafad la saari lahaa, way ka cuslaan layd. Waxaa taa inoo caddaynaysaa inuu rasuulku xadiisu shafaaca kaga warramay in maalinta qiyaame qof loo yeedhi doono. Markaasaa lagu odhan doonaa, hebelow, wax cudurdaara miyaad leeday? Marka dembiyadiisii ay farabataan, 99 warqadood baa loo soo saari doonaa oo mid kasta ili intay ku dhammaato ay leegtay. Waxaa lagu odhanayaa, wax cudurdaara miyaad leeday oo aad leeday maanta waxaamaan samayn? Waa maya. Khayr miyaad ogtay aad samayso waxaa masixi karaa? Addoonkaasi wuxuu odhanaya waa maya. Markuu isu maleeyey inuu halaagsamay ayaa waxaa lagu odhanaya, agtayada waxaad ku leedahay kelimad aan lagaa dulmiyeyn. Waxaa la soo saaraya warqad yaroo laa ilaha illa ku qorantay. Wuxuu odhanaya, Ilaahayo, warqadan yar maxay ka tari doontaa waxaasoo dembiye ah? Waxaa lagu odhanaya lagu dulmiyi maayo. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, fatuudacu sijillaatu fii kifa walaa ilaaha illa Allah fii kifa, fataashat isijillaatu wahaqulat laa ilaha illa Allah. Waxaa la saari doonaa 99kii warqadood ee waaweynaana kafad, laa ilaaha illahna kafad. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah baa ka xoog weynaan doonta. Addoonku saasuu jannada ku geli doonaa. Waxaad u soo gudubtaa laa ilaaha ila Allah qofku markuu sii dhimanayo hadduu ku dhawaaqo jannuu ku gelayaa. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelimadda ugu dambaysu ku dhawaaqaya ay noqoto laa ilaha ila Allah, waa kelimatu tawxiida, jannadu gelaya. Kelimatu tawxiidna waxay ka turjumaysaa ama waxay ka warramaysaa inaad qirayso Ilaahay cibaadada xaq inuu u leeyihi. Oo waxay yidhahdeen culimmadu, laa ilaaha ila Allah macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, macno kale ma leh. Dadka qaar ba waxay ku fasiraan laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay laa khaaliqa ila Allah ama laa xaakima ila Allah. Way khaldantay. Qaar waxaabay yidhaahdeen dadka qalbiyadooda sanamyaa ku jiro oo laa ilaha illa waxay ka warramaysaa sanamyadaa in lagu jejebiyo laabta. Oo waxay yidhaahdeen shay kasta oo la yaqiininayo ama shay kasta oo la rumaysan yahy waa in laga gaaloobo Ilaahay mooyaane. Markaasa waxay yidhahdeen laa ilaha macnaheedu wuxuu noqonayaa idkhaalu alyaqiini asaxiixi fi lqalbi wa ikhraajuhu min alyaqiini alfaasidi fi annahu laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allah. Yaqiinta saxda in qalbiga la geliyo, yaqiinta faasidkaan laga saaro. Waxay ku leeyihiin dhirtaa aad aragto iyo buuraha aad aragto inay jiraan ha yaqiininba, way khaldan yihiin. Jidka siraad iyo jannada iyo naarta ha yaqiinin, waa khaldan yihiin. Ilaahay oo keli yaqiinin bay ku leeyihin, wax kaloo dhan ka shaki, waa arrin khaldan. Laa ilaha illa waxay ka warramaysaa Ilaahay cibaadada in loo gaar yeelo bes, laakiin arrimo fara badan oo la yaqiininayaa jira. Jannadaa la yaqiininaya, oo naartaa la yaqiininaya, oo jidka siraad baa la yaqiininaya, oo ambiyada la yaqiininaya, oo waxaa la yaqiininaya wax kastoo yaqiin ku dhisan oo jira oo la og yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay mu'miniinta markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay aladiina yu'minuuna bilghayb, mu'miniinta rumaynaysa waxa maqan. Ilaahay waa maceenna bicilmihi wa ixaatatihi, laakiin indhaha kuma hayno inuu Ilaahayna arko oo ina koobay. Ilaahay waa maceenna, laakiin indhaha kuma hayno. Oo marka taa la eego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuun baa la arkayaa maalinta qiyaame. Ilaahayse isagu waa ina arkaa, waa ina maqlayaa. Haybka waxay ku rumeeyeen wax kastoo hayba oo ka maqan, wax kastoo hayba looga warramay bay rumeeyeen, duuduubkaasay ku liqeen. Sidaa awgeed kelimatu tawxiid waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu ka warramay xilligaa inay ku anfacayso, xilligaad sii geeriyoonayso. Waxay ku anfacaysaa marka lagu soo saaro maalinta qiyaame. Oo waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi, qofka dhinta isagoo cilmi u leh laa ilaaha illa Allah, isagoo cilmi u leh, isagoo garanaya macnaheeda, Ilaahay naar buu ka xarimaa. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhahdeen kelimatu tawxiid aqoonta loo yeelanayaa waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in lagu dhawaaqo macnaheedoo qura la barto. Qofku muumin xaqiiqiya ku noqon maayo dhab ah in laa ilaaha illa Allah qofku intuu barto macnaheedii, wixii burinayeyna uu barto, wixii shaashaynaya u ogaado, shuruudday leedahayna uu barto, kadibna uu ku camal falo. Tuu muuminka xaqiiqiga qof ku noqonaya waa taa, Ilaahayna uu ku badbaadinaya adduunya aakhiraba. Sida awgeed waanadu waxay ku ururaysaa in shan arrimood nafteenna aynu ka raadinno. Hadday ku sugayna Ilaahay ku mahadnaqno, kusii dadaalno. Haddii aynan ku sugnayna, shantaa arrimood saynu u heli layn falowgeedaynu qabanno. Arrinta koowaad waxay tahay inaynu isweydiinno, maxaa laynoo abuuray, adduunka laynoo keenay? Jawaabtu waxay tahay cibaadaa laynoo keenay. Arrinta koowaad waa taa. Arrinta labaad waxay tahay cibaadadu Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala maynagaga gudaysaa keliya inayn arrinteenna adduunya u soconno? Shay maadiya barashadii, cuno iyo cabidka warramitaankood maynagaga gudaysaa? Jawaabtu waa maya. Ilaahay baa yidhi subxaanah, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun.
Ma waxaad u malaynaysaa in dhayldhayl laydin abuuray oo aynaan noo soo laabanayn? Ilahay wuxuu ihi: fatacaala Allahu almeliku alxaq. Waxa ka nasaa inuu ciyaar ciyaar wuxuu abuuro ilaah xaqa ah. Arrinta saddexaad waxay tahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudayno, maadaamaynu ogaanayn laga maarmaan inay too adduunyadu aanay naga ansaxayn, inaynu baranno maxay naga hortaagan. Waa inaynu baranno oo isweydiinno oo aynu weydiinno cidda cilmi ule garanaysa. Arrinta afraad waxay tahay cibaadada Ilaahay waa inaynu ogaanno, mar walbana isweydiinno maxaynu u qabanaynaa. Salaad baad tukanaysaa, maxaad u qabanaysaa? Waa inaad ogaato inaad Ilaahay dartii u qabato ood baratood cilmi u yeelato. Naftaada waa inaad ku qasabto, waa inaad ka ilaalisa istusnimada, ismaqashiinta, magac raadis, maamuus raadis, maamul raadis, wax kastoo cibaadada shaashaynaya waa inaad ka ilaaliso. Ilaahay dartii waa inaad u qabato cibaado kasta. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay waa inaynu isweydiinno cibaadada Ilaahay dartii aynu u qabanayno in leenahay waa cibaado, Nebi Maxamed ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Haddii wadaadu ku soo cumaamato ku dhahdo shaygaa samee, ha iska samaynin, waxaad weydiisaa maxaa u daliila. Ceeb maaha hadduu ku yidhaahdo shaygan samee, waxaad ku tidhahdaa maxaa u daliila? Kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam weydii daliil. Hadduu aamuso, waxa weyan cibaadada wax daliilo uma hayo, cibaadana ma aha, waa bidca la yidhaahdaa. Caaisha waxay rasuulka ka warisay, sida Bukhaari saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara diinta waxaan ka mid ahayn ee Ilaahay ku caabuda, Ilaahay kama aqbalayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cibaadada xaqa ahayna waafajiyo, inaynu barannana Allah inagu toosiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Kolley waxaan idin dardaarmayaa uun inaad is ilaalisaan, macallimiintiinna xaq dhowrtaan, dadaashaan oo cilmigiina ku dadaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.